Marka ay leeyihiin xisbiyada kale, markay leeyihiin muxuu qabtay, markay leeyihiin ay caytamayaan, ceeb bay ku tahay, ceeb. Innagu caytami mayno, caytami mayno, cidna caayi mayno. Waxaan leenahay xisbiga Waddani ha ku tartamo waxqabad iyo wuxuu beddelayo. Caytanka iska daayo. Cay waxba laguma gaadho, cay meel laguma gaadho. Nin doonaya inuu dalka xukumo oo caytamaya waa ceeb weeyaan. Innagu waxaan ku tartamannaa waxqabad baynu ku tartamannaa. Waxaynu ku tartamannaa ragga inoo sharaxana Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici oo ka duwan musharaxiinta kale ayaan ku tartamannaa. Anoo soo gaabinaya hadalka, waxaad maqlayseen maalintii dhoweyd ee xisbiga Waddani daraadu halkan ka hadlayey, suldaan salaadiinta ka mid ah ayaa wuxuu yidhi xisbiga Kulmiye hadduu guusha helo Somaliland waan ka guuranna. Ma waxaasa wax lagu hadlaa? Ma waxaasa wax lagu hadlaa? Waynu tartamannaa. Haddii ciddii hesho waan ugu hambalyaynanaa, waan u hambalyaynanaa. Waxaan leeyahay ragga xisbiga Waddani waa raggii inqilaabka inagu rogay, Ilaahay bayna badbaadiyey.